Madaxweynaheennii dalku ee la doortay xagguu tegey? Waa su'aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Majlis, maqaaxi, hoteel, bas, meel kastoo aad joogsato, madaxweyne xagguu tegey? Waa madaxweynaheennii, waa madaxweynihii dalka Somaliland. Ka sidaasi laysku weydiinayaa waa madaxweynihii la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Dastuurka qaranka Somaliland sida uu dhigayo, ma aha madaxweynuhu inuu u socdo si beelaysan, si xaafadaysan, si xataa qoys ahaan ah. Xaq buu u leeyahay qoyskiisa inuu tago, oo Finland baa lagu sheegi jiray berigii hore isaga Faysal bayna deganaayeen. Xaq buu u leeyahay gurigiisa inuu tago. Xaq buu ugu leeyahay hadduu xanuunsado in la soo daweeyo. Xaq buu u leeyahay waabu daalaye inuu soo yar nasto. Laakiin haddii wixiiba la qariyo oo wax kale laga dhigo, soo nasiib darra maaha? War madaxweynaha waa la hadal qaadayaa, madaxweynaha waa la ilaalinayaa, madaxweynaha waa la daba soconayaa. Waa madaxweynaha iyagii aan doorannay oo ilaa aan meel ku hubsanno mid layska iloobayo maaha. Laakiin Cabdilqaadir Saalax Ciidle iyo Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, iyo yarkii dhukurnaa ee Khadar, intuba way ku fashilantay in ay madaxweynaha dadkooda la soo socodsiiyaan. Macnuhuma iyaga calool xun oo dadkanu calool xun? Macnuhuma waxa weeye madaxweynaha ayaan garanaynin mas-uuliyadda saaran? Macnuhuma waxa weeyaan iyaga xanuunsanaya oo waxay ka sheegaan la? Waan idiin sheegaynaa, waa qaran dumisnimo, waana sharci jebin, waana dastuur jebin. Madaxweyne dal oo bil iska maqan, meel lagu sheegan aan la garanayn. Mar Dubay buu joogaa oo shirar ka qayb gelayaa bay kuu soo qorayaan. Mar xaaskiisa iyo isagabaa arkii oo wuxuu joogaa Finland bay kuu soo qorayaan. War meeshaa doontaa soo qoro oo madaxweynaha waxaa laydinka rabaa xidhiidhinta dadka. Laakiin nasiib darro, kolkaan dad dowlad garanaya aanay jirin, kolka dad muxuu ahaa hiddo ula dowladnimadii aanay jirin, waxay noqonaysaa in ay ka xanaaqaan madaxweyne xaguu tegey. Ya dadkii baan ku leeyahay xalay, war madaxweyne wax ka warrama, waba xanaaqayaanba. Maxaad u xanaaqaysaan? Daahir Yaala tegey oo xanuunsaday oo Jarmalka tegay oo ilka soo gashaday oo la hadal hayay. Dee warbaahintu way sheegaysa madaxweyne halkuu joogo. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin baa ku xanuunsaday Maleeshiya. Mar baa layidhi wuu dhintay. Dee saxaafadii wakhtigaasi iyo afhayeenadii dee way soo jawaabayeen. Halkan waxaad mooddaa inaan dowladnimo dhisnayn. Ilaahay haynaga nabadgeliye. Odaygii madoobaaye muxuu ahaa noo abtiga ahaa, Abukhaliifa kay lahaayeen, kiina uu talax gabay magaaladii Ceerigaabo. Intay yidhaahdeen gogol baanu dhignay duuriyo intii danta lahayd ictisaamtii ayay iska daa, intii ay keenayeen intii wada joogtaan caawa wada joogin. Waxaasina waa liidarka ka maqnaanshaha saaxadda siyaasadda, inkastoona waxba ku tari jirin oonu meeshuba kolka horeba iska boodhaqaas ahayd. Kolley wakhtigu gaaraya anu ma garanayee, in sidan loo deydayayuun baan u malaynayaa. Marka ummad nasiib daranuu ka soo qaad ummaddan. Waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa xogayaha madaxweynaha Cabdiqaadir Saalax Iidle, waan cambaaraynayaa afhayeenka, waxaan cambaaraynayaa wasiirka madaxtooyada oo intay shir jaraa'id qabtaan ummadda waxooda iyo warkooda iyo madaxweynahooda la soo socodsiin waaye. Ceeb bay u haystaan, qabyaalad bay u haystaan. Muuse, Muuse, Muuse de waa kii meeshuu taga bay ka soo warrami jiray. Annagaa doonanaa, annaga ayaa rabnaa.
Dadkaa raba waa in xog laga helo, heshiisyo uu galo, meelo uu noo dhuunto, tuumbooyin uu raaco, midnaba taasi kama saarayso. Waa ku ceeboobay ciddii la socotayna, waa ku ceebowday. Waxay u qaateen in layska socsocdo, waxay u qaateen inaan xil saarnayn. Taasina tu ka saaraysa maaha. Baarlamaanka waxaan leeyahay, arrintan waa inay mooshin keenaan, dadkuna waa inay waxooda ilaashadaan. Berigii horaan layna dagay, inaan maanta lagu dagin. Haddii ay wax dhaceenna la ogaado, oorma qofku ma bukoon karaad leedihiin? Ma muraad ma yeelan karaad leedihiin? Soko qofa ee xaasa ee muxuu ahaa shakhsiga, waa maxay sababta loola wadaagi lahaye dadka? War dowladeed kuma jiro, war kalena kuma jiro. Waxa ciyaalku kolba magagufinayaane, kolba dhinacu jideena, xaaraanta iyo xalaasha waxaad ka ogaanaysaa ma jiro. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne la doortay. Madaxweynaha waa in tallaabo kasta uu qaado lala socdo. Puntland buu la galay shir, Soomaaliya shir, meeluu marayaba lama garo, tuumba raacayo. Hadduu xanuunsadana waa qofte, ma malag baa? Hadduu reerkiisa tago u baahdo Finland oo carruurtiisii wax soo kala habaysanayo, de waa shaksi, yaa ku diidan? Hadduu xiitaa daalay ayuu soo nasan karaa oo dastuurka siinaya. Laakiin aygii barrow ooda soo jid oo qofowna hadal qaadi madaxweynaha ka hadal qaadowna dacaayad ka dhigoo nin adeerkii lala hadlay ah laga dhigo. Anigu taas uma arko. Dadka ugu badan ee la shaqaynayaanu nahay. Waa ogyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa isnaqaan, cid ka taqaan ma jirto. Kuwii way kuu geyna lahaa unbaa isku gudbaye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi walaanan cidina kala dhex marin. Marka isagana waa ku ceeb, kuwan la socdana waa ku ceeb, dalkana waa ku ceeb in nin madaxweynihii bil dhan meeshuu doono iska tago, meeshuu doonana maro, erey laga ogaan waayo, ereyga laga ogaadana la dacaadeeyo. Waa arrin aan cambaaraynano oo uselessnimo ah. Hay-adaha warbaahinta xukuumadduna way ku ceeboobeen. Inta la socotay Cabdiqaadir Saalax Ciidle ka mid yahayna way ku ceeboobeen. Afhayeenkii madaxtooyadu wuu ku ceeboobay. Aryaa Ilaahay yaqaan, maxaa yaa salla calee muu yidhi Saciid Cilmi Rooble, salla calee buu odhan jiray saacadaha. Salla calee wax noo sheega. Naftu waa baytiri yar, waaba dhiman kartaa. Dee dastuurka nin buu siinayaa oo meel jid loo maruule, dalkana sharci buu leema dumeeye. Haddaad tukaansanaysaan oo aad wax soo meherado soo samaysanaysaanna, dadka u sheega oo waxaad tidhaahdaan dharkii horenu la nimid iyo muxuu ahaa waanu soo yar xiirxiiranana andhaha. Dee wax aan idin bannayn oo dastuurka idin bannaanayn ma jiro, laakiin aamus idinma bannayn. Waan doonaynaa halkuu maraan, doonaynaa wuxuu galaan, doonaynaa wuxuu seexaan, doonaynaa wuxuu ku jiraan, doonaynaa. Cid alla cid nagu qabsan kartaa ma jirtee. Waa nasiib darro bil in madaxweynihii laga waayo war. Gaalada Ceergaaba waxaan leeyahay dadka degan, war sidan isla yaaba, sidan si dhaanta laydinka doonaya. Horta kay xalay waa afduuban lahaana wasiirka ahaa waa kii ugu afxumaa ee odhan jiray ciidanka halkaan ku ururinay Hargeysa amar uma doonanaya halkan u ka qaadanaya. Muxuu ka qaadan waaye? Wuxuu moodayay Hargeysa amarkeedu ina Muuse yahay. Muu lama ahayn baa structureka maamul iyo maamulku inuu leeyahay in Hargeysa wax laga qaato. Markaa bahasha kii sidaa u xagtay way xaganaysaa, kii sidaa u xagtay way xaganaysaa, nin walbana intay geysay bay geynaysaa. Waxaan leenahay nimankaa ilbaxa ah ee Cabdiqaadir Saalax Iidle iyo Xuseen Dayr iyo Khadar, waan cambaaraynayaa, weliba cambaarayn kulul ood ku ceebowdeen oo Alla igoogiyeed ummaddiinni ku hor ceebowdeen. Madaxweynihii qaranka Ayaad suuqsateen, madaxweynihii qaranka ayaad sidaad u sii bahdilayseen eed u dhuumanayseen ka dhigteen waxaan jirinba. Kaanamaa Somaliland maanta inay bilaa dowlad tahayba, wallaahi inaan la dareemayn inay joogaan ayaan kale. Yaa bahdilay ciddii la xidhiidhin lahayd dalka? Yaa bahdilay ciddii la socotay la soo xidhiidhin lahayd dalka? Marka arrintaa waa ku haysanaa Cabdilqaadir Saalax Ciidlaan, ku haysanaa madaxweynahan, ku haysanaa. Waxaan leenahay hay-adaha sharciguna go'aana ka soo saaraan madaxweynuhu inuu siduu doono u socdo, isagii afar yaryare ay isdaba socsocdaan diyaar looma aha. Waddankanna dadka wakhti damboo laga sii lumiya diyaaruma aha. Waxaad haysaan durba wuu idinla leecay, durba wuu sii fashilmayaa, durba wixiina wuu shiiqayaa, durba wixiina wuu sii haybad beelayaa. De balsead u wadasaan baa la eegi doonaa haddii la haydhaa waynu eegi. Wabillahi tawfiiq. Aada Cabdi halka Hargeysa.